Diyaarado fara badan oo ay leedahay Maraykanka oo la burburiyey. Iiraan waxa ay qaaday mawjado weeraro ah oo ay ku qaaday gudaha Tel Aviv. Waqti xaadirkan a idinla hadlayo, Israa'il afka ayay furatay. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda dhiilada colaadeed ee barkan ka taagan Bariga Dhexe ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Kooxda Xamaas waxa ay sheegtay in Iiraan ay joojiso duqeymaha ay ka fulinayso dalalka Carbeed. Waa in ay u soo jeestaan, ayay tiri Israa'il. Maxaa haatan ka cusub digniinta Iiraan ay u jeedinayso dadka ku nool Imaaraadka Carabta? Wararkaas oo idil ayaa daqiiqadaha aynu ku guda jirno tabintan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabinno. Soo dhowaada, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha Maarso sanadka 2026. Dhinaca kale, taariikhda hijiriyadu waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 hijiriya. Soo dhowaada, saaxiibayaal, waxaan hawada idinka leenahay Ramadaan Kariim. Waa hagaag, aynu ku bilowno dhiilada colaadeed ee maalinba maalinta ka dambeysa isa soo taraysa ee ku aadan xiisadda dagaal ee u dhexaysa Maraykanka, Israa'il iyo sidoo kale Iiraan. Wararka ugu horeeya aynu ku bilaabeynaaye, dowladda dalka Iiraan mawjado weeraro ah ayay daqiiqado gudahood waxa ay ku weerartay gudaha magaalada Tel Aviv iyo guud ahaanba 150 goobood oo Tel Aviv ku yaala oo ay leeyihiin militariga Israa'il. Waxaa xusid mudan in duqeymahan gantaalaha ee raxan raxanta u soconaya, sidoo kalena ee guuxooda ka dheereynaya, ayaa waxa ay noqdeen mid ay faraha kasii baxayaan, iyadoona Iiraan ilaa iyo haatan aysan dib ugu degaynin dagaalka ka soconaya qaybo ku yaalla Bariga Dhexe. Dowladda dalka Iiraan waxa ay markan weeraro culus oo mawjado ah ay ku garaacday xaafado ku yaalla bartamaha Israa'il. Waxaana aragnaa sawirro cusub oo laga soo qaaday Shom, bartamaha Israa'il, halkaas oo ay gantaallo ku dhaceen ama la degan yahay, kaasoo saqafka sare dhismaha burburiyey. Ciidamada difaaca Israa'il ee loo yaqaano IDF ayaa sheegay inay heleen gantaallo Iiraan ay la beegsadeen Israa'il xilli maanta ay ahayd. Xubnaha hoggaanka hore iyo kuwa gurmadka deg dega ah ayaana la arkayey iyagoo u koorgalaya khasaaraha goobta ka dhashay. Waxaana xusid mudan in Iiraan saacado gudahood weeraro kale ay ku qaaday Israa'il. Ciidamada difaaca ayaana sheegay in mawjado cusub oo gantaallo ah Iiraan lagu soo riday Israa'il abbaaro 12-kii 41 daqiiqo xilliga gudaha, una dhiganta 4-tii iyo 41 daqiiqo GMT. Waa weerarkii ugu horreeyey oo muddo 10 saacadood socday. Ciidamada ayaa tan iyo markaasi xaqiijiyey in dadka loo ogolaaday inay ka baxaan meelaha laga ilaaliyo, laakiin waxay ku boorinaysaa dadweynaha inay sii wadaan raacitaanka tilmaamaha badbaadada. Arrintan waxay imaanaysaa xilli dowladda dalkaasi Iiraan ay wacad ku martay in ay sii burburin doonto duqeymaha ay ka fulinayso inta badan meelaha ku yaala inta badan Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa waxay u muuqanaysaa mid ay faraha kasii baxayso. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in dowladda dalka Iiraan ay wacad ku martay in ay sii burburin doonto goobaha saldhigyada military ee Maraykanka iyo Israa'il. Saaka ayay ahayd markii Maraykanka uu weerar culus ku qaaday jasiiradda ugu weyn ee Iiraan, taasoo laga cabsi qabanayo ama laga cabsi qabo in Maraykanka uu markaan si toosa ugu soo jeesto dagaalka Iiraan. Toddobaadkii saddexaad ayuuse galay dagaalka u dhexeeya Bariga Dhexe, Iiraan, Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaase xusid mudan in dowladda dalka Iiraan ay wacad ku martay marna in ay sii joojin doonin in ay burburiso meelaha gantaalada raadeerka ee Israa'il, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda Israa'il haatan ay afka furatay, waxayna sheegtay in arrintan ay dhibaato ku noqonayso dalalka ugu sarreeya Bariga Dhexe haddii aan wax laga qaban. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'il, Ibrahim ninka lagu magacaabo Israel Katz, ayaa sheegay in dagaalka ka dhexeeya Iiraan uu galay marxalad adag, wuxuuna hadalkan ka jeediyey, ayaa la leeyahay, qiimeyn xaaladeed oo saakaheeda.
Israel Katz ayaana sidoo kale ugu ambaliyeeyey Donald Trump inuu dharbaaxo ba'an ku dhuftay jasiiradda muhiimka ah ee shidaalka Iiraan ee Kharg, isagoona tilmaamay jawaab ku habboon miinooyinka marinka biyoodka ee Hormuz. Horraantii toddobaadkan, Maraykanka ayaa sheegay inuu duqeeyey maraakiib mineysan oo ka howlgelaya meel u dhow marinka Hormuz. Iiraan ayaana beenisay in walxaa qarxa ay dhigtay marinkaasi maraakiibta ah. Hadalkan ayuu saaki ka jeediyey Katz, waxa uuna intaasi ku daray in ciidamada cirka Israel ay sii wadaan mawjadaha xooggan ee weeraro ah ay ku hayaan Tehraan iyo guud ahaan Iiraan, balse waxa uu sheegay in dadka Iiraan un keliya ay soo afjari karaan colaadda, iyagoona afgembi ku dayaya hoggaanka cusub ee dalkaasi Iiraan. Israel waxay markan ka maraysaa sidii dadka Iiraaniyiinta ah ay u afgembin lahaayeen hoggaanka cusub ee dalkaasi Iiraan. Waxaana xusid mudan in ninka lagu magacaabo Israel Katz uu wacad ku maray in Israel ay sii wadi doonto duqeymaha ay ka fulinayso qeybo ku yaala Tehraan. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay digniin adag ee u dirtay dadka ku sugan gudaha Imaaraadka Carabta inay ka fogaadaan meelaha la weerari karo. Taas beddelkeedana, dowladda dalka Iiraan wacad ayay ku martay in dalalka Khaliijka si toos ah ay usii weerari karto. Arrimahan oo idil ayaa xiisadu kor usii qaadaysa, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda dalka Iiraan haatan ay u aragtay mid muhiim u ah in Imaaraadka Carabta, oo ah saldhigyada ugu weyn Maraykanka iyo Israel, in ay markan jihadeeda u jeedinayso. Nimanka lagu magacaabo Xamaas ayaa waxa ay sheegeen in arrintan ay noqon doonto, haddii Iiraan ay dalalka Khaliijka ay weerarto, in Maraykanka iyo Israel ay dhinaca dalalka Khaliijka ay la soo safan doonaan, taasoo dhabarjab ku noqon doonta. Xamaas waxay sheegtay in Xisbullahi, Iiraan iyo nimanka Xamaas la yidhaahdo in ay wacad ku mareen in ay weeraraan meelaha ugu muhiimsan Israel, oo ay ugu horeyso saldhigyada iyo sidoo kale meelaha nidaamyada difaaca u yaalla. Taas beddelkeedana, dowladda Iiraan ayaase waxay sheegtay in aysan marnabo kala joojin doonin weerarada ay ku qaadayso maraakiibta diyaaradaha Maraykanka, iyadoo ay xusud mudan tahay in diyaaradihii ugu badnaa ee Maraykanka laga gubay intuu haatan dagaalku soconayo. Maraykanka khasaare lixaad leh ayaase ka soo gaaraya xaaladda ka taagan Bariga Dhexe oo toddobaadkiisii saddexaad gelaya, iyadoo ay xusud mudan tahay in dowladda dalka Iiraan ay sheegtay in dadkii laga dilay ay u aargudayso. Haddaba waxaa la isweydiinayaa cabaadka ka soo yeeraya Israel, Maraykanka oo markan dhaqaalihiisa ugu badan ku baabi'inaya dagaalkaasi, hoggaanka cusub Iiraan oo wacad kale ku maray, diyaaradihii ugu badnaa Maraykanka laga gubay, xaaladduna waxay maraysaa meeshii ugu xumeed oo Maraykankii Israel waxa ay taagan yihiin sideen ugu baxnaa dagaalka. Waxay ahayd waa hadalladii ugu dambeeyey Maraykanka iyo Israel ay ka taagan yihiin sidii arrintaasi loo weerari lahaa, sidoo kalena loo soo afjari lahaa dagaalka Bariga Dhexe. Wixii wararkaasi kusoo kordha halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibada aynu jecelnahay, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhowaada saaxiib.